الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura, uu iska lahaa Sheekh Xaafid Ibn Axmed Alxakami. Waxaan maraynay su-aasha 20aad, yani si ijmaalah yaa marka hore looga soo hadlay midda 19aad, shuruuda kelimatu tawxiid laa ilaha illa allah, shuruudeedu maxay tahay, waxa shardiga ku xirani maxay yihiin, si qofkii looga aqbalo ay u anfacdo uu aakhiro ugu badbaado. Toddobadii shardi wuu soo sheegay, si duuduubana waan usoo sharaxnay, laakiin hadda si gaaru marka uga hadli doonaa mid walba gaarkeeda. Su-aasha 20aad wuxuu leeyahay shiikhu: maa daliilu ishtiraati alcilmi min alkitaabi wasunna? In laa ilaaha ila allah kelimadaas loo shardiyo in cilmi loo yeesho, daliilka tusinaya muxuu yahay oo kitaabka iyo sunnada ka mid a? Marka adiladii baa loo baahan yahay macnaha. Wuxuu leeyahay jawaabta su-aasha 20aad: qowl llahi tacaala, waa alla qowlkiisa uu yidhi: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Aayadda bilowgeedu waa: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, Suurat Zukruf. Kuwa ay alla sokadiis ay caabudayaan oo ay baryayaan ma hantaan shafaaco, ma hantaan. Sideedaba maaragtay shurakada la samaystay ee loo maleeyay inay awood u leeyihiin inay shafeecaan iyadoo alla uusan idmin, shafeeco ma lahan, wax gacantooda ku jira ma ahan. Ilaa man shahida bilxaqi, qofkii maaragtay xaq qiray ma ogiye, oo ay bilaa ilaaha ila allah buu leeyahay sheikhu. Laa ilaha illa qofkii qiray, qofkaas yaa maarata shafaacadu wax u tartaa. Wahum yaclamuuna, iyagoo og, biquluubihim, qalbigoodii waxay ku og yihiin, macnaa maa nataquu bihi bialsinatihim, wixii ay afka uga hadleen macnihiisi bay garanayaanoo qalbigana way ka garanayan, macnihii way yaqaanaan. Marka qofkii in shahaadada tawxiidka iyo kelimada tawxiid ay anfacdo waxaa lagu xiray waxa uu ka mara kacaayo oo uu ictiraafayo oo uu qiraayo oo uu ictiqaadinayo waa inuu cilmi u leeyahay. Sheekh Almucalimi haddii la yiraahdo waxbaan kasoo qaad qaadan doonaa kitaabkiisa Alcibaada ku magac dheer, Rafculishtibaahna la yiraahdo, can macna alcibaadati walilaah wa taxqiiqi macna atawxiidi washirki billah, waxbaan kasoo qaad qaadan doonaa. Laakiin hadda aayaddan markii uu fasirayo Ibnu Jariir buu kasoo naqliyey. Ibnu Jariir marka wuxuu leeyahay aayadda macnaheedu waa: walaa yamliku Ciisa wa Cusayru walmalaa'ikatu aladiina yacbuduhum haulaai almushrikuuna billah. Ciise iyo Cusayr oo nin maaragtay saalixa ahaa oo reer Bani Israa'iil ahaa iyo malaa'igtu intuba ma hantaan, oo kuwaas mushrikiinta ay caabudayaan, saddexdaasiba ma hantaan, saddexdaas qolaba ma hantaan shafaaco, ma hantaan cinda Allah liaxadin, qofna uma hantaan, ilaa man shahida bilxaqi, qofkii maarata xaqa qira, fawaxad allaha, alla yani u towxiidsada, wa ataacahu, ateecana, calaa cilmin minhu bitawxiid illahi, isagoo cilmina u leh, yani Jariir kasoo naqlinaya, isagoo cilmina u leh towxiidkii alle iyo wixii rusushiisa ay la yimaadeen inay saxiix yihiin buu cilmi u leeyahay. Mujaahid buu marka wuxuu kasoo naqliyey inuu yihi: ilaa man shahida bilxaqi, qofka macnaha shafaacada ay anfacayso ama shafaacadiisu ay wax tarayso. Yani marna qofkii baa shafaacadii wax ku dheefayo ay wax taraysaa, marna qofkii shafeecayey yaa shardi loo dhigaya isaga laftiisa.
Marka waa qofkii xaqii qiray, xaqina cilmi u leh buu leeyahay Mujaahid, ila man shahida bilxaqi wa huwa yaclamu alxaqa. Qolo kale waxay yihahdeen buu leeyahay marka Ibnu Jariir soo tafsiirka sii wataa, macbuudaadkan iyo waxay caabudayaan alla sokadiis ma hantaan shafaaco, ma hantaan ilaa Ciise iyo Cusayr iyo kuwii lamida ma ogi iyo malaa'igtii xaqa qiray. Marka tii hore tafsiirkii hore wuxuu ahaa waxaa shafaacada wax ku dheefa dadka tawxiidka leh oo cilmigana u leh. Haddana waxaa shafaacadoodu wax tartaa Ciise iyo Cusayr iyo yani wixii dadka duulalka la mid ah iyo malaa'igtii xaqa qiray, iyagoo garanaya, wahum yaclamuuna xaqiiqata maa shahiduu bih, iyagoo cilmi u leh waxa ay ka mara kaceen oo ay qireen oo ay ictiraafsan yihiin, dhab ahaantiisay cilmi u leeyihiin. Wuxuu leeyahay marka markuu aqwaashii kala duwaneed sheegay buu leeyahay Ibnu Jariir, qowlka ugu saxsani wuxuu yahay in Alla uu sheegay inaanay kuwa mushrikiintu caabudayaan shafaaca alla agtiisa ku hananin, qofna u hananin ilaa qof xaqii qiray moogiye. Marka waa dadkii loo shafeecay oo shafaacada wax u taraysay, waa inay laftooda muwaxidiin yihiin. Xaqa uu qiraayana wuxuu leeyahay macnihiisu waa maxay? Waa inuu tawxiidka alla qiro wa yacni ilaa man aamana billahi wahum yaclamuuna xaqiiqata tawxiidih, ilaa man aamana billahi wahum yaclamuuna xaqiiqata tawxiidih. Yani shafaacadu waxay wax taraysaa qofkii Allah rumeeya, yani duulalkii Allah rumeeya iyagoo xaqiiqada tawxiidka allana garanaya, kuwaasay wax taraysaa. Sheekh Maclim wuxuu leeyahay shardigan oo ah in cilmi loo yeesho kelimata tawxiidka waa wax culummadu ku ijmaacsan tahay, maha wax khilaaf ka taagan yahay, ma waa mujmacun caleyh. Marka qofkii naartii ka badbaadi maayo ilaa in cilmi uu jira moogi, oo macnaha qalbigii uu ka rumaysan yahay tawxiidka alle. Sheekh Maclim wuxuu leeyahay haddii ay soo sugnaatay waxaasaan ka soo hadalnay, axaadiis badan ayuu sheegay shiikhu, laakiin halkan wuxuu sheegay hal xadiis un. Sheikh Xaafid Xakami wuxuu yihi waqowluh, waxaa kaloo daliil u ah in cilmigu uu shardi yahay. Sala allah alay slam, rasuulku uu yihi sal lla ly slam, man maata wahuwa yaclamu an laa ilaha illa allah dakhala aljanna. Qofkii dhinta isagoo cilmi u leh laa ilaha illa allah, ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogiye, qofkii dhinta isagoo taas og oo cilmi u leh dakhala aljanna, jannadii buu galaa. Marka Muslim baa wariyey xadiidkaas. Marka cilmi keliyana arrintu ma ahan, ee waa in maaragtay qofkii camalna laga helo, shahaadateynkiina uu ku dhawaaqo. Qofkii awood leh inuu yidhaha cilmi baanu leeyahay, shahaadateynki keliya ma anfacayso, laabudda inuu ku dhawaaqo. Haddana waa inuu acmaashii saalixada ahaydna uu iltizaamo oo uu maaragtay wixii uu awood u leeyahan uu sameeyo. Sababto iimaanku cinda ahli sunna waa qowl bilisaan wa ictiqaadu biljanaan wa camalu bilarkaan. Waa in carabkii wax looga dhawaaqo, waa sida kelimatu tawxiid oo kale, iyo qalbigii wax laga ictiqaadiyo, xubnihiina camal laga sameeyo. Sheekh Mucalim marka wuxuu leeyahay shaki kuma jiro qofkii marka laa ilaha illa macnaheeda aan garanaynin, madmuunkeedana inaanu garanaynin shaki kuma jiro buu leeyahay, waxa ku guda jira ayada ay kulansanayso. Marka ma la dhihi karo shahida biha, wuu qira lama dhihi karo, wahuwa yaclam, isagoo garanaya sida axaadiista ay sheegayso, muuminan biha qalbuhu gayra shaakin, isagoon shakisnayn, mustayqinan biha qalbuhu, sida axaadiistu sheegayso, iyo qalbigeedu uu yaqiinsan, qalbigiisu uu yaqiinsan yahay, khaalisan min qalbihi aw nafsihi, isagoo maaragtay saafi ay ka tahay oo maaragtay Allah keliya u niyeysan waxa uu ku dhawaaqayo, sidqan min qalbihi, sida axaadiistu ay sheegayso ay run ka tahay, oo macnaha qalbigiisa iyo carabkiisu iswaafaqsan yihiin. Waxaas dhan lama dhihi karo marka qofka duusuba macnaha waxba ka garanayn.
Maaragtay soo naqliyey Xaliimi buu war ka soo naqliyey, oo Xaliimi wuxuu leeyahay ninkii mushriga ahaa ee sanamyada iyo caabudayey hadduu yidhaha laa ilaaha ila Allah oo uu sheeganayana in sanamku uu Allah u dhoweynayo, iimaanka marka laga aqbali maayo ilaa inuu ka beri noqdo moogii sanamkii uu caabudayo. Marka iyaduna cilmi bay kutusinaysaa buu leeyahay. Waa gartay. Su-aasha 21aad, ma daliilu ishtiraati alyaqiini min alkitaabi wasunna? In kelimadan yaqiin loo leeyahay waa wax cilmiga kasii xoog badan. Ya cilmiga waa kasii xoog badan yahay yaqiinku, shakiyar qofka ma ku jiro. In marka yaqiin loo shartiyo kelimadan daliilkeedu muxuu yahay oo kitaabkii sunnada ku jira? Jawaabtu waxay tahay, su-aasha 21aad jawaabteedu waxay tahay qowl llahi caza wajal, alla qowlkiisa uu yihi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi huma lam yartaabuu ilaa qowlihi ulaa'ika hum asaadiquun. Mu'miniinta dhabta ah oo iimaanka ka run sheegay waa kuwa Allah rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey, kadibna aan shakinin. Markii acmaashooda qaarkood la sheegay baa waxaa lagu khatimay ulaa'ika hum asaadiquuna, kuwaas waa kuwa run sheegay. Marka lam yartaabuu macnaheedu waxay macnaha la mid tahay yani tayaqanu, ile yaqiintii iyo shakigii meel islama galaane. Wa qowl nabiyi sal slam, qowlkii rasuulka sal slam yaa iyadana daliil u ah, uu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah, laa yalqa allaha bihima cabdun gayra shaakin fiihima ila dakhala aljanna. Xadiidka isagana Muslim baa wariyey. Macnaha waxaan qirayaa ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogiye, waxaan kaloo qirayaa in Nebi Moxamed uu yahay rasuulkii Alle. Labadaas kelmadood qofku kulama kulmo, yani addoon kulama kulmo, Allah kulama kulmo isagoo wax shakiyana aysan ku jirin, ilaa hadduuba Alla la kulmo isagoo xaalkiisu saas yahay oo yaqiinsan, dakhala aljanna, jannaduu galaa. Xadiidka isagana Muslim baa wariyey. Wa qaala sal ll slam, rasuulka alle wuxuu yiri, marka yaqiinta meeshaas ka muuqataa, marka shaki ma ku jiro ninkan, marka waa yaqiinsan yahay waa macnuhu. Wa qaala sal l slam, rasuulka alle wuxuu yihi liabu Hurayrata, wuxuu ku yihi: man laqiita waraaa hada alxaa'iti, man laqiita min waraa'i hada alxaa'it. Kitabka waxaan umaleynaya waraaa hada alxaa'it baa ku jirta, yani derbigan gadaashiisa qofkii aad ku aragto oo yashhadu an laa ilaaha ila Allah, qirsan ku xaq lagu caabudo inaanu jirin Allah ma ogiye, mustayqinan biha qalbuhu, waa lafdigii marka aan rabnaba, qalbigiisuna uu yaqiinsan yahay kelimadaas, fabashirhu biljanna, janna ugu bishaare. Xadiidka asagana Muslim baa wariyey, xadiis dheer yuu qeyb ka yahay kitaab aliimaan uu ku wariyey. Kilaahumaa fi saxiix buu leyahy. Marka shiiku labada xadiis lasoo sheegay labaduba marka waa laba xadiis oo saxiixa buu leeyahay, oo kutubtii saxiixa ama Bukhaari ama Muslim ama midkood ay ku jiraan buu leeyahay. Fi saxiix haddii la yidhaha saas oo kale laga wadaa. Su-aasha 22aad, ma daliilu ishtiraati alinqiyaadi min alkitaabi wasunna? Muxuu yahay daliilka maaragtay kitaabkii sunnada ku jira ee na tusinaya in hoggaansanku uu shardi u yahay kelimatu tawxiid? Marka qofku waa inuu Allah u hoggaansamo oo u hoggaansamo haddana waxa kelimadaas ay ku tusinayso. Aayad buu marka keenay iyo xadiis. Aayaddu waa maxay? Marka jawaabta macnaha su-aasha 22aad, qaala Allahu tacala, alla wuxuu yihi: waman yuslim wajhahu ila Allah wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Qofkii Allah u hoggaansama oo ugu hoggaansama sharcigii uu ku camal falo, isagoo diinkiina alla u khalisaaya, wa huwa muxsinun, haddana maaragtay ixsaan samaynaya, islaamkaas uu la yimid ixsaan buu kusii dhex sameeyey, oo camalkiisiibaa wuxuu yahay wax mashruuca oo maaragtay alla ogol yahay, rasuulkiina sal ll ly slam looga dayday.
Sheekh Sicdi markuu fasirayay aayadda qeybtaas saasnu ugu fasiray, laba tafsiiroo kalena waa u geliyay. Wuxuu leeyahay waman yuslim wajhahu ila Allah, waxaa kaloo lagu fasiri karaa qofkii wejigiisa alle u hogaamiya oo cibaadaadkii oo dhan sameeya isagoo haddana ixsaan samaynaya. Ixsaanku marka waa maxay? Waa kii xadiidkii Jibriil oo dheeraa lagu sheegay, bian yacbud allaha kaanahu yaraahu fain lam yakun yaraahu fainahu yaraah. Waa inuu Allah caabudo sida asoo Allah arkaayoo kale, haddaanu Allah arkaynin alla isagaa arkaayo. Marka saas uu caabudaya, marka cibaadadii waa hagaajinaya qofkaas. Waxaa kaloo lagu fasiraa buu leeyahay qofkii Allah wejigiisa u hogaamiya oo xuquuqdii la yimaada isagoo addoommadii alle ixsaan u samaynaya, xuquuqdoodiina ka soo baxaya, yaa lagu fasiri karaa buu ku leeyahay. Macaanidu marka waa isku xiran tahay, wax farqigo haddana udhexeeya ma jiro, ilaa un maaragtay lafdigu mawridkiisii waa un kala duwan uu leeyahay bes, wa ilaa dhammaanteed waxay isku waafaqsanta buu ku leeyahay in sharaa'icdii diinta loo istaago oo qofku uu ku camal falo si loo aqbalayaan uu ugu camal falo oo ay ku dhamaystirmayso. Qofkii taa sameeya marka faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu qabsaday guntintii adkayd buu qabsaday. Ee qofkii qabsada uu badbaadayo, halaagii ka badbaadayey. Qofkii aan Allah marka wejigiisa u hogaaminin ama aan ixsaan samaynin, qofkaasi marka guntintii adkeed ma aanu qabsanin. Guntintii adkeed haddaanu qabsaninna halaag unbaa u dambeynaya qofkaas. Saasuu ku fasira sheikhu. Allana wuxuu yidhi iyadoo la ishaarayo maaragtay kuwa aan inqiyaadka la imaanin, waman kafara, qofkii gaalooba, falaa yaxsunka kufruhu, gaalnimadiisu yaani ku tiiraanya gelinin, ilaynaa marjicuhum, annagay noo soo noqonayaan. Haddii inqiyaad laga waayo waxba ha ka tiiraanyoonin baa alla uu leeyahay gaalada. Xadiid buu marka keenay, wa qaala nabiyu sal ll slam, rsulka allana wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabcan limaa ji'tu bihi. Qofkiin rumayn maayo oo iimaanka waajibka ah lama yimaado ilaa hawadiisa iyo wax uu jecel yahay ay noqoto mid raacsan wixii aan la imid buu leeyahay rasulka sal ll slam. Xadiidkaasi waa xadiis daciif ah, aimo badan badan baa tadciifiyey. Ibnu Rajab kitaabkiisa maaragtay oo uu uga hadlay 50-ka xadiis oo uu ku dhamaystiray macnaha 40-kii Nawawi uu qoray, aad buu xadiidka uga sheekeeyey. Wuxuuna yiri maaragtay weji lagu tasxiixiyo ma muuqda buu leeyahay. Sheekh Albaanina sidoo kale waa uu tadciifiyey, yani Nucaym ibn Xabaan baa lagu tadciifiyey, laakiinse macnahaan layskuma khilaafsan in macnaha xadiisku uu sax yahay oo aayado fara badan oo kutusinaya arrintaas yaa jira. Sida alla qowlkiisa u yiri oo kale, falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Yani allan ku dhaartaye, rabbi baan ku dhaartaye, alla asaa naftiisa ku dhaaranaya, rumayn maayaan oo iimaanka waajibkaa lagama helo ilaa ay ku taxkiimiyaan adiga, ay ku xukuntamaan fiima shajara baynahum, wixii dhexdooda isdheeha oo khilaaf oo dhexdooda ka dhaca. Suma laa yajiduu, intaa kadibna aanay helin, fii anfusihim naftooda xarajan, wax ciriiri ah ama shaki, mima qadayta, wixii aad xukumta adugu, oo yusallimu, oo markaa ay u hoggaansamaan xukunkaadii tasliiman, hoggaansan oo wax mucaarada aanay ka hor keenin, oo qalbigooda uu waasic u yahay, oo naftoodu ay maaragta xasilan tahay, oo baatin iyo daahirba inqiyaad waa in laga helo. Sheekh Mucalim wuxuu leeyahay taxkiimku, yani taxkiimka rasuulka sal ll slam waa un islaamkii maqaamkiisu taagan yahay. In qofkii xaraj laga waayey iyo ciriiri iyo shakina waa maqaamka iimaanka, yani hoggaansankiina waa maqaamkii ixsaanka. Qofkii maraatibtaas o dhan marka laga helo, maraatibtii diinka o dhan waa uu kulansaday. Qofkii taxkiimkaas laakiin laga waaya buu leeyahay oo iltizaami waaya. Iltizaamku waa maxay? Anigu waxaan shaqo kuma lihi buu leeyahay, ima saarna, shareecadan iguma waajibto iyo waxaasuu leeyahay. Ya qofkaas waa gaal buu leeyahay. Waman tarakahu maca iltizaamihi, qofkii marka camalkii hagaajin waaya iyadoo iltizaamna laga hayo, falahu xukmu amhaalihi min alcaasiina, dadkii cusaada ahaa uyuu la nooc yahay. Wabillahi towfiq.